Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal waxay la jaan qaadaysaa caalamka.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabatay ardayda dufcaddii lixaad ee ka aflaxda jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadda loogu dabaaldegayay ardaydani ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha komishanka tacliinta sare, wasiir ku-xigeenna maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka, waalidiin iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay xafladdaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha jaamacadda Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, waxaana uu ka sheekeeyey ardayda maanta baxaysa iyo horumarka jaamacaddu gaadhay muddadaasi.
Adal Medical University waa jaamacad takhasus gaar ah ku leh caafimaadka oo keliya, waana jaamacadda qura ee Somaliland caafimaad uun ku gaar ah ee bixisa culumta caafimaadka. Markaan waxoogaa ka hadlo waxqabadka Adal International Hospital, runtii bulshada wax badan ayay ku celisaa, maaha inuun fee ay qaadeen, wax ka badan ayay ku celisaa. Maanta waxaa maalin weyn ah inay qalinjebinaysa iyo campuskii cusbaaba maanta aan furayno, iyo ardaydii batchkii lixaad ee qalinjebinayeyna ay maanta qalinjebinayaan runtii. Marka ardayda qalinjebinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiinta ku soo dadaashay ee financial support had iyo jeer kula taagnay, ku ag taagnay ayaa suurto gelisay maanta idinkoo dhakhaatiir ah inaynu halkani aan idinku macasalaamayno haddaan Adal Medical University team management.
Inaynu farxadda kala qayb galno waalidiinta iyo dhalinyarada maanta waxbaratay ee waddanka usoo baxday iyo dhismahan cusub ee jaamacadda u soo kordhay oo maanta furitaankiisa aynu fadhino.
Jaamacaddu guul maaha oo ma da'weyna sida hore loo sheegay. Waxaan wax ka sheegay inta yaray jirtay oo ku kooban ilaa 9 sano wixii u qabsoomay, oo runtii aad odhanayso jaamacado ka da'weyni weli may gaadhin, waana Ilaahay wax loogu mahadnaqo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay waalidiin, salaadiin, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha guddida tacliinta sare iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana ay dhammaantood hambalyo u direen ardayda baxaysa jaamacadda Adal iyo sidoo kale waalidiinta tacabka badan soo geliyey muddadaasi.
Cabdiraxmaan, cid iskaga keena aqoon madneedna ma jirto, ilaa Hargeysa, ilaa ciidankii, ilaa halkan caafimaadka. Waxaan ku leenahay guusheeda iyo gargaarkeeda iyo abaarkeeda iyo ajarkeeda, wax alla waxaad qabatay, ama jaamacad ha noqoto ama caafimaad ha noqotee, Ilaahay fi aakhira baa ku siiyaan ku leenahay.
Dhammaan ardayda maanta qalijabinaysa, dhakhaatiirta qalijabinaysa, waxaan leenahay Ilaahay hayni barakeeyo cilmigiina aad barateen, Ilaahay hayni barakeeyo. Barakada wax walba lagu helaa.
Madal aad u bilan oo mahuraana baa timid, maalin aad u weynoo maankeenu tabayo laga wada maqsuudaa mawluhu rimeeyee, idinkuna mas-uul yahay sacab iyo mashxaradiyo maasha Allahda noo dhaha.
Cabdiraxmaan Jaamac Haadi keliguu soo dhaqaaqay, waxbuu unkay. Inta Camuud Foundation ka shaqaysa ee maanta madaxda u ahina dareenkaasoo kale ah ayay ku aasaaseen, kaasoo ka turjumayey in bulshadu ay ku soo kordhiyaan. Dabeetna waxaa ka dhashay iskaashi, kaasoo keenay madasha maantaan fadhino oo xadhigga ka jaray guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Somaliland oo weheliyey wasiirka caafimaadku, oo dhismaha qurux badan ah.
Inoo dhisay yagleel jaamacadeed iyo adeeg caafimaad aan aaminsanahay inuu ku suntan yahay yagelista caafimaadka, soo saarista bulsho ku dhisan horumar caafimaad oo ilaa intii dalka la dhisay qeyba ka qaatay. Waalidiinta waan u hambalyaynayaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qodobka labaad waxa weeye dardaaranka aanu siinayno ardayda iyo dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka guud ahaan ee maanta halkan ka qalin jebisay.
Tacliintu ma dhammaatee, waxaan idinku waaninayaa adinkoo shaqadii wadoo dhakhtarra ah inaad master degree qaataan iyo wixii ka sarreeya. Taasi waa koo wey. Shaqaad hesheen. Adduunyadu si aad og tihiin waa if iyo aakhiro. Aakhiro wanaaggeedu waa jannada inaad tagto. Jannada inaad tagtana.
Diinteenna xaniifkaabaa inoo tilmaantay.
Ardaydan jaamacadda ka qalinjabisay ee Medical Adal ee maanta ka qalinjabiyey, waxaan idin leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Jaamacaddani inay asaasanto oo dhisanto oo ay muddo gaaban weliba ay ku cagaha isku taagto oo weliba quality-geegu noqday quality-yada ugu sarreeya. Anigu ka mid baan ahay jaamacaddan, waayo carruurta way ka qalin jebisay, scholarshipna way u dirtay, wayna ku jiraan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Jaamacaddan aan waxa waa bilowgeedii markii la qorayay charterkeega, qayb Cabdiraxmaan la wadaagay, door review garinayay, beele eeg buu lahaa, waxay haloosi bay ahayd. Maantana physically way jirtaa, wataas halkaa maraysa ee yeelatay cisbitaalkeedii, meel wax lagu dhiganayay, qalabkeedii way leedahay. Runtii waa horumar weyn muddo gaaban weliba. Runtii aad baan badan saaxiibkay. Waxaan leeyahay ardayda ku leeyahay ka qalinjibsana anshaxa iyo akhlaaqda Cabdiraxmaan ku dhaqmayay markuu caafimaad ka shaqaynayay, dadka u shaqaynayay patientka yeesha.
Ardayda maanta guulaysatay ee ka qalin jebisay jaamacadda Adal, waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigaa aa barateen Ilaahay ha ka yeelo midaad naftiinna ku anfacdaan, dalkiinana ku anfacdaan, dadkiinana ugu shaqaysaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa intiina halkan ka baxaysaa maanta aqoontu inay usii korodho, fursadaha waddanka yaallana qeyb lixaadle aad ka heshaan.
Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi hawsha uu bilaabay iyo halkay maanta marayso wuxuu runtii xaqiijiyo tusaale u yahay qofka bini aadankii wuu dhashaa, wuu koraa, waxbuu bartaa, reer buu dhaqdaa. Marka u dambaysa, the only thing that matters is waxa weeye saamayn muxuu adduunka kaga tegey. Meesha lama joogayo, kolley waa la tegayaa, in yar baa lagu noolaanayaa. Waxaad soo cuntay iyo waxaad soo dhisatay, waxaasoo dhan at the end of the day waa irrelevant. Waxaa keliya shaqeeya waxa weeye saamayn maxaad adduunka kaga tagtay.
Runtii Hargeysa ayaan ka imid oo markii laysoo wacay lagu yidhi ardaydaasa qalin jabinaysa dartii baanu imid. Dee waan idiin hambalyaynayaa, farxaddana waan la qaybsanayaa. Waalidiinta dhalayna waanu hambalyaynayaa. Runtii ma dhib yara qof ardaya inta lasoo koriyo in jaamacad laga saaro, waa geedi dheer weeye, hayaan dheer baa laydin soo maray. Waalidiintaana si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Idinkana waxaan idinku ducaynaynaa de cilmiga aad barateen Ilaahay idinku anfaco.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay inuu cilmigaa idinku anfaco oo aad noqotaan kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ku anfaca inuu Ilaahay idinka yeelo. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi waxaan leeyahay aad iyo aad baad u guulaysatay, adigaa sababay inaad intaasoo dhakhaatiira soo saarto. Waan ogaa 8 sano bilowgeedii bay ahayd maalintii aad yegleeshay jaamacaddan oo bilow ahayd oo goob kiraa ku jirtay magaalada Boorama. Fikirkii aad aasaastay maanta wuxuu marayaa inay hanti jaamacaddu leedahay, ay campus ay jaamacaddani leedahay ay yeelato, iyadoo dhakhtarkii jaamacaddani lahaydna uu kasoo horjeedo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda Adal.